Waaye, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan hadda aad daawanaysaa waa magaalada Laascanood iyo maanta maxaa ka dhacay?
Waxaa magaalada Berbera ka dul socdaa maxay ahayday wadaarka.
Waayahay, muuqaalkan kale aynu daawanayna waa magaalada Berbera oo ay daruuraha sare iyo dusheedaba hadheeyeen diyaarado ka soo kacay dhinaca badda, maraakiib taagan. Iyaguna maxay wadeen? Maxayse daaranta? Soo dhawaada saaxiib. Ee labadaa qodob ayaa isu taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Haddaad nagu cusubtahay muuqaalka nagu soo bir, haddaad hore noola joogtay saaxiib sii follow garee, halka hoosena aragtidaada noogu dhiib. Waayay, magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, sidaynu ogsoonay, waxaa ka taagneed xaalad ismari waaya oo cakiran oo ka dhalatay kufsi wadareed loo geystay laba hablood oo ka mid ah hablihii laga barakiciyey magaalada Ceerigaabo. Hablahaasaynu ogsoonay waxaa kufsaday 30, 25 nin. Waxaa loo geystay kufsi wadareed fool xun. Hablaha sidaynu wararka ku helino waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho si xaaladooda lagula tacaalo. Intaa waynu isla ogeyn. Waxaynu sidoo kale isla ogeyn taliyaha ku magacaaban maamulka gobolka Sool ugu magacaaban degmada Laascaanood, Mister Gowrac, oo nimankii hawshaa geystay imtixaanka keenay si ay u galaan imtixaankii dugsiyada sare ee shahaadiga ee Soomaaliya. Intaa iyada waa isla ogeyn. Maxaase dhacay oo inoo kala dambeeyey? Muuqaalkana daawatan waa mudaharaad ka dhacay saaka gudaha magaalada Laascaanood oo oodaha la isugu rogay, xarumaha ganacsiga lagu baadhay, rabshado ballaaran oo socodka magaalada iyo amniga magaalada guud ahaanba oo faraha ka baxay. Mudaharaadkaas wuxuu daaraya dadka ka cadhaysan dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday iyo weliba nimankii dhacdadaa geystay oo imtixaankii dowliga ahaa gelaya. Dadweynaha magaalada Laascaanood arrintaa ka cadhaysan oo ka gadoodsan ayaa saaka waa berigii sameeyey mudaharaad ay arrintaa kaga soo horjeedeen. Mudaharaadkaas wuxuu galaaftay xarumo badan oo ay ugu horeyso xaruntii shirkadda Telesom ee magaalada Laascaanood iyo goobo kaloo ganacsi. Markii mudaharaadku xoogeystay, israsaaseyn dhex martay shacabka iyo ciidamada halkaa ku sugan ee jabhadda, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira iyaguna arrintaa ka dhashay. Mid hore, laba hore loo mudaharaadaya, inan kale ayaa iyana ajash la dhaafiyey oo qoladii jabhadda ahayd rasaasta ridaysa ay dileen. Haweenka magaalada ayaa mudaharaadka u badnaa oo ka cadhaysan arrintaas foosha xun, dhacdadaa foosha xun ka gilgishay. Runtii arrintaa xaq bay u lahaayeen inay ka dagaalamaan oo ay ka dhiidhiyaan, xaq bay u lahaayeen. Cid kasta oo damiirlena arrintaas waa dhibta. Haddaa isla weydiinaysaan, dad badan baan ku arkay komitiida soo qoraya: maxaa reer Burciyo, reer Hargeysiya iyo doorka maxaa ka galay hablaha Laascaanood? Waxaan leenahay, maasha Allah, hablu waa muhurtadeennii, waa midho inoo wada dhexoon cidi ka maarmayn. Marwada kuu dhexdiyo hooyada laga masaalaa. Dumarku waa midho inoo dhexeeya, cidna maaha, abtirsiin ma laha, hayb ma laha. Dhibaatada inanta reer Laascaanood loo geystaa waxay ka dhigan tahay dhibaato loo geystay inan joogto magaalada Burco. Sababta markaa aynu uga hadlaynaa waa taas. Sidoo kale waxaa jira dad waaweyn oo muraayada ka soo muuqday oo arrimo kale ka hadlaya, Somaliland baa ka dambaysa. War Somaliland inan la kufsaday oo weliba 100 nin fuuleen, sababtay uga dambaysaa maxay tahay? Ninka lala kala footo, nin laba TikTokta isticmaalo, 70 jir kusoo horay TikTokta arkayo arrintaa ka hadlaya. Waxaan aaminsanahay haddii la baaro dadka kiiskaas gelaya inuu ka mid yahay ninkaas. Waa ninka sawirkiisu halkaa yaalo, kala foota la dhahdaa. TikTokta wuxuu sawirtaa arrinta Somaliland baa ka dambaysa. Somaliland hadday wax ka dambayso gobolka, arrimo amni iyo waxa weeye weerar iyo dagaal, waa sax. Laakiin inan yar oo niman khamrilayaal intay haysteen caarkeedii iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeediiba ku ciyaareen bay Somaliland ka dambaysaa ninka odhanaya, waxay ka dhigan tahay in fari ku gudan tahay. Muuqaalka reer Laascaanood waxaan ku dhaafaynaa arrintaa, waa la qabnaa dareenka, waana kala murugeysanay, dadkaa shacabkana waa saxan yihiin. Laakiin ninkaa hala baaro, kala footo ha la baaro oo bal hala weydiiyo warkaa uu hayo. Waxaa laga yaabaa inuu raad gadanayo kiiskaa uu wax ku leeyahay. Waayo saaxiib ayaa intaas kaga soo qana arrinta Laascaanood. Wixii kasoo kordhana waa magaalo Soomaaliyeed oo inoo dhexee, dib baynu ka wadaagi doonaa. Sidaynu daawanay muuqaalka labaad ee barnaamijkeena kusoo qaadanay waa magaalada Berbera oo ay dul hehaabayaan diyaarado military oo kasoo kacay markab yaalla badda. Ma dagaalka Israa'iil iyo Iiraan bayna soo gaadhay? Maxuutiga xuduudaheena kusoo durkay? Ma dowlad kale ayna soo weerartay? Dadweynaha magaalada Berbera ayaa arrintani aad iyo aad baraha bulshada guud ahaan bay kasta ku wada baahday. Haddana dadweynaha magaalada Berbera ayaa muuqaalo ay duubeen soo gaadhsiiyey baraha bulshada. Maxaa soo kordhay?
Xaajadaas maxay daaranta? Waxaa jira wafdi horta marka hore Maraykan ah oo saaka yimi magaalada Berbera, kasoo degay oo Hargeysa tegey, Somaliland u socday. Sidaynu ogsoonahay, Maraykanku beryihii u dambeeyey wuxuu raadinayay saldhig military oo bayskiisu yahay Berbera iyo magaalada Boosaaso, labadaaba uu ka raadinayay. Waxaa kusoo biiray dowladaha Israa'iil, oo iyadoo dowladda Israa'iil oo dhul doonaysa ay degto Somaliland. Arrintaasi gorgortan aqoonsi ayay ka gashay. Marka horta wafdigaa saaka iyo diyaaradahaas waxay u socdeen wafdigii Maraykanka ee Berbera yimi ayay marka hore u socdeen. Intaynaan xaaladda ka dhalan karta u gudbin, laba qodob baynu eegaynaa. Somaliland in Israa'iil iyo Maraykanku yimaadaan maxaa faa'iido ugu jira, maxaa se khatar ay u leedahay? Labadaa qodob bay isu taagan. Somaliland in saldhig military ay Maraykanka siiso oo Israa'iil ay timaado, marka horta waxaa faa'iido ugu jirta aqoonsi buuxa hadday ku helayso oo caalamka ka mid noqonayso, waa faa'iido. Arrimo ganacsi iyo horumar iyo barnaamijyo kale waa laga heli karaa. Waxa soo ugu weyn Somaliland waa maanta 34 sano waa aqoonsi. Arrintaas Somaliland hadday hesho diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin dhiiran oo miiska saaran waxay doonayaan, because of maanta waa loo baahan yahay, iyagaa maanta la doonayaa, iyagaa maanta loo baahan yahay, iyagaa maanta la rabaa. Gacankii yaraa iyo meeshireed waxay noqdeen dheeman bay noqotay, iyadaa lasoo doontay Somaliland. Hadday Somaliland hesho mas-uuliyiin firfircoon oo howlaha u diran, waxay heli kartaa aqoonsi ay ku bedelaan arrintaas. Maxaase garab yaalla arrintaas hadday dhacdo, aqoonsi la heliyo haddaan la helinba, haddii saldhigaa la bixiyo, maxaa khatar ka dhalan kara? Kow, horta waxaynu ognahay dagaalka gacanka ka socda ee Xuutiga iyo Maraykanka u dhexeeya in Xuutigu ku adkaaday oo Maraykanku heshiis dhiibay. Iminka Xuutigu Maraykanka ma duqeeya, wuxuu duqeeya Israa'iil. Israa'iilna waxay leedahay meelay kasoo gaadho, marba gantaal bay Cadan kusoo tuurtaa iyo Yaman. Somaliland haddii saldhig military oo Israa'iil iyo Maraykan la siiyo, waxay waajahaysaa caqabada khilaafka gacanka ayay si toosa ugu biiraysa. Waxaa dhici karta in Xuutigu ay duqeeyaan magaalada Berbera oo ay gantaalo la dhacaan iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Muddooyinka toddobaadka ugu dambeeya waxaa jiray Xuutigu inay baahinayeen warar ka dhana arrintaas, oo ay leeyihiin haddii Berbera iyo Boosaaso saldhig military laga siiyo Maraykanka iyo ninka la dhaha Israa'iil, waxaanu duqeyn doonaa dhulka Soomaalida, waanu gantaalo dhici doonaa. Markaa waxaa ka dhalan karta khatar amni iyo khilaafka gacanka oo si toosa Somaliland ay ugu biirto. Maxaa la gudboon Somaliland? Somaliland waxaa la gudboon tashi arrintaas inay si qoto dheer u eegto oo ay isbarbar dhigto khasaaraha iyo faa'iidada ugu jirta arrintaas ayaa Somaliland u taalla. Inay Somaliland isgarab dhigto, maxaa khatar ay ka waajihi karnaa, maxaynu faa'iido inoogu jira, labadaa in la isbarbar dhigo. Dabeetana Somaliland marka arrintaa ka tashato, madax iyo mijabo la isugu tago, wixii macquul loo arka in la qaato. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaynaa. Qodobka u dambe barnaamijkuna saaxiib kusoo gabagabayn doonaa waa arrintii Bariga Dhexe oo weli cakiran. Maraykanku waxa uu leeyahay si toosa wuxuu u muuqdaa inuu ugu biirayo dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Saldhigyada military ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa uu xoojiyey, waxaana uu geeyey gantaalo cusub. Waxaana suurtagala inuu si toosa ugu biiro dagaalkaas, uu si toosa u galo. Laakiin qodob baa jira. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay isku filan tahay, waxaanay sideed waddan oo ka mid a wadamada Carabta oo Dubay ugu horeyso ay ku jeedisay gantaalaha hypersonic loo yaqaano, iridada dheer ee guuxooda ka dheereeya. Waxaanay sheegtay haddii hal saldhig oo Imaaraadka iyo wadamada Carabta, Urdun iyo Cumaan ugu horeeyaan iyo Khaliijku, haddii laga soo weeraro, inay dhulka la simi doonto. Sidoo kale Ruushku waxa uu ka digay Maraykanku inuu dagaalka si toosa ugu biiro. Bakistaan hore ayay u sheegtay inay la safan tahay dalka Iiraan. Maxaa dhici kara? Xaaladda Bariga Dhexe waxay moodaa inay usii gudbayso dagaalku inuu noqdo dagaal caalamiya. Caawa saacadii ugu dambeeyey waxaa la arkaya hawada wadamada Syria, Urdun, Cumaan, wadamada hawadooda si toosa loo furay ayaa ina soo kordhay. Ma heshiis hoose ayaa jira oo aynaan ogeyn? Laakiin lama hubo sababta hawadaas loo soo celiyey ee si toosa diyaaradaha safarka loogu fasaxay inay ugu safri karaan hawadaas. Toddobaadkii ugu dambeeyey waa laga hadlay. Si kastaba noqoto, xaaladda Bariga Dhexe waa halkii cawke, waa Bariga Dhexe. Waxaanaad moodaa in dagaalku uu sii guurayo xulufaysi dowlado. Maraykanku sidiisaba dagaalka dowladaha waa geliyaa, laakiin sidii Ukraine ba ugaga cararay Ruushka ayuu Israa'iil dagaalka imika uga cararay. Israa'iil waxay leedahay dhiiqada soo gal. Haddiise Maraykanku uu si toosa u galo dagaalka, waxaa dhici doonta kow in wadamada Carabta ee saldhigyada militari uu ku leeyahay ee Bariga Dhexe guud ahaanba ay duqayso Iiraan. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa dhici doonta in dowlado kale sida Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushkuba ay la saftaan dowladda Iiraan, taasina ay noqon doonto dagaal weyne dunidu ay waajahdo. Si kastaba noqotay, xaalku waa Bariga Dhexe. Yahay kaalmadii u horreysay ee dalka Iiraan soo gaadhay ayaa laleeyahay waxaa lasoo gaadhsiiyay waddanka Ruushka.
Waddanka baa leeyahay China. Marka waxaa la odhan karaa xulufaysigu wuu sii kordhaya. Trump oo arrinta dagaalka hogaaminaya weli tanaasul kama muuqdo. Wararkiisu u dambeeyana waxa u badnaa inuu hanjabay Ayatullah Cali Khameneiga Iran oo uu yihi waan dilaya, laakiin waxaa la arkaya Ayati Cali Khamenei masaajidka ka tukanaya baddaa baan ahay. Si kastaba ha noqoto, xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Waxaana dagaalku inuu usii siqayo dowlado isgarabsanaya haddii aan xal degdega laga helin. Saaxiibayaal, dadka nala soo gaadhay muuqaalka nagu soo biir. Haddaad hore nala joogtay, waad sii share garayn kartaa, kala commentigaad nagu reebta kartaa, xogta u dambeysay aad haysana waad nala wadaagi kartaa. Isma dhaafna saaxiibayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.